Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wasaayaadkiisii iyo dardaaranadiisii waxaa ka mid ah aadka u qiimaha badnaa toddobo dardaaran oo Abu Dharin Alghifaari uu nabiga sala allahu calayhi wasalam u dardaarmay. Abudari baa loo dardaarmay, dardaarankaas annagana wuuna quseeya. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa ka sugan oo dardaaranadiisii qaaliga ahaa oo qiimaha badnaa waxaa ka mid ah toddoba arrimood oo Abu Dharin Alghifaari nabiga uu u dardaarmay. Xadiidkan waxaa soo saaray Axmed iyo Ibnu Xibaan wasaxaxahu Alalbani calayhi raxmat ullaahi jamiica. Abu Dharin Alghifaari wuxuu leeyahay, nebiga ayaa amaranii khaliilii bisabcin, toddobo ayuu nebiga Ilaahay subxaanahu watacaala yuu i amray buu yidhi. Kow, amaranii bixubi almasaakiin waaddunuwi minhum. Nebiga wuxuu i amray buu yidhi inaan jeclaado masaakiinta, inaan u dhowaado oo la saaxiibo masaakiinta. Labo, marka waa tilmaan iyo sifo aada u qiimo badan qofka inuu jecel yahay oonu iska weyneynin oo dadka masaakiinta uu la sheekaysto, la fadhiisto. Waa sifo aada u fiican weeye, usan qofka mutakabir una iska weyneynin dadka kale. Qodobka labaad ama dardaaranka labaad oo Abudari la siiyey waxa weeye, wa amaranii buu yidhi, wuxuu i amray nebiga an andura ilaa man huwa duunii, dadka iga hooseeya inaan fiiriyo ayuu nebiga i amray buu yidhi, oo walaa andura ilaa man huwa fawqii. Waxaan ognahay dadka waa kala duwan yihiin, waa darajaad. Dadka qaar waa dad sareeyo noolol ahaan, aqoon ahaan, waa dad aad u sareeya weeye. Dadna waa dad dhexdhexaad ah weeye, dadna waa dad hooseeya weeye. Nebiga wuxuu amray buu yidhi inaan fiiriyo mar walba oo naftayda ku qiimeeya kuwa iga hooseeya, si Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu kuu galay aada u dareentood u aragto. Faa'iidada ku jirtaa waay, qofka kaa koreeya haddaad fiiriso, niyajab iyo naftaadii inaad hoos u dhigto yaa ka dhalanayso. Qodobka saddexaad ama dardaaranka saddexaad, wa amaranii, wuxuu i amray buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam Abu Dhar, an asila araxima wain adbarat, qaraabada iyo ehelka inaan xiriiriyo, ayaga haba i dabar jeediyeenoo haba i gooyeene. Silat raxm iyo qiimaha iyo wanaagga ay leedahayna shareecada meel weyn ayay dhigtay. Qodobka afraad, wa amaranii anlaa as'ala axada shay. Nabiga wuxuu i amray buu yidhi inaana weydiinin qofna axad shay, inaanan su'aalanin. Su-aasha sideedaba ma fiicno, wax fiicanna ma aha, wax wanaagsanna ma aha. Hadday daruuro iyo baahi ay jirto waa lagu ogolyahay, laakiin su-aal, tuugsi, gacan hoorsi, baahidaada inaad khalaa'iqda la wadaagto, inay baahidaada meel walba taallo, in dawarsi aad ku jirto, taa waa midda la diidan yahay. Midda shanaad, waa amaranii, wuxuu i amray buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ii dardaarmay an aquula bilxaqi, xaqa inaan ku hadlo, wain kaana muran, haba qaraaraade. Lix, wa amaranii, wuxuu i amray buu yihi nabiga anlaa akhaafa fi llaahi lowmata laa'im, qof dagaalamayo canaantiisa iyo dagaalkiisa inaana xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka gaabsanin. Anlaa akhaafa, inaana baqin, fi llaahi, Allah arinkiisa iyo diinkiisa, fii diin illaah lowmata laa'imin, mid dagaalamayo ama xoog sheeganayo ama si kale un kuu ciqaabi karo, kaa inaanan kaga baqin diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka toddobaad, wa amaranii, wuxuu i amray buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam an ukthira, inaan badiyo min qowli laa xawla walaa quwata ila billah, fainahuna buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kelimaadkaas laa xawla walaa quwata ila billah min kanzin, kanzi ayay ahaanayaan oo taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ah. Halkaasay kayd iyo kanzi iyo account iyo bank ee ku taallaa.
Ajirkeeda halkaasuu ku yaallaa, qiimaha iyo wanaagga kelimooyinka ay leeyihiin. Inaan badiyo ayuu ii dardaarmay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa xawla walaa quwata ila billah. Maxaa yeelay waa kanzi iyo kayd taxta alcarshi, Allah raxmaanka carshigiis hoostiisa ahaaday wey. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmaya wasiyada iyo dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku dhaqanno, inaan fulino, inaan naftanada ku dabaqno, inaan dadka barno, inaan xaasaskeenna barno, awlaaddeenna inaan barno, inaan ku tarbiyeyno, nafteenna inaan ku dhaqno ayaa loo baahan yahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.